Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ee geeka xafiiska ka qaabili wafdi ku darar dowladda Turkiga oo geeka hadeeri magaalada Baydhabo. Kulanka buusaay koonto badan lagu ku hadlay sidii war lagu wadan lahay baahiyaha gaarka ee ku jira xeryooyinka bogtaale ee Baydhabo iyo sidii eelbiyoodo iyo ku hirgelin lahayn qaybo ku mid ah magaalada Baydhabo. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo dowladda Turkiga uun kuma hadnagay sida marwalbi uun garab teeganyiin ummadda Soomaaliyeed. Saalax Shariif Sayid Ali, madaxa hay'adda Al-Nuur ee Soomaaliya qaybtiya Baydhabo, kurbi ujeedada wafdigu uun ku darar dowladda Turkiga Baydhabo handireen way banu sheegay intii kaalin muhiim ay ku qaadi doonaan qodobka eelbiyooda oo baahi badan u qabeen bulshada, gaar ahaan qoysaska bogtaale ee ka nool xeryooyinka ka yaalan duleedka magaalada Baydhabo.
Geeka may sharaf weynin ah walaalnyogeen Ustaad Faatix iyo Ustaad Cali intuuna ka dhawaayn magaalada Tanbaydhabo. Ustaad Cali, Ustaad Faatix markii lamaado Soomaali kooya way hadda kadib Muqdisho markooy, haddana may jeeranay insha Allah intii Baydhabo kooy dadkii kitaabadii Qur'aanka oo dawkuuna qeybiyaane may leedahay qeyb ha ku sadaqaysadeen. Insha Allah magaalada markaan baa may leedahay maadaama yo Jamciyatu Nuur la shaqeeyayaan, intii Jamciyatu Nuur iyo xaaladii may leedahay xafiis iyo howlasha ogaadaan yaan kooyan, may rajeynaa insha Allah ceelal iyo waliba baahi jarta tacliin iyo intiinu kula hadalna oo waana fulyan insha Allah haddii Ilaahay mustaqbalka walbadana may leedahay gobolkadan gobodan ayadan jeelna dad oo muxsiniin ahoo may leedahay ducaad ahoo ahlu khayr oo Turkiin kooy way. Markaan dareemo kornaan Turkiyo eedan dheer yo obeesan in faday wakal in faday caawinaad daraadiye mayna tusiyaasaha aayad Ilaahay oo jalla wa ala ahri innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta oo dhan walaalo, walaalnimadaas daraadiye inay kooyan insha Allah. May rajeynaa haddii Ilaahay yara dadaalka iyo sii wadan inti sii wadan walbadan marna baahida magaaladan ku jirta, gaar ahaan Soomaaliya ku jirta, kaalin weyn kula qaadadan insha Allah haddii Ilaahay may rajeeyana tacliinta walku qobadan hoob Ilaahay yara may leedahay baahida oo magaaladan ka weyno oon iyo nawal ku qobadan. May kaloo rajeynaya insha Allah haddii Ilaahay yara madaarista Qur'aanka iyo dhinacyadaas intii kula hadalno haddii Ilaahay yara qayb fayl ku qobadan ya rajeeyana. Marka maylana ha dhawaada wadankiin way Soomaali, ha ka dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyada han dhawaayana Sheekh Faatix iyo Ustaad Cali, lamaadiiba ha dhawaada insha Allah baaraka.
Faysal Dhaayo Xuseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.